صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وصاة النبي صلى الله عليه وسلم وفود العرب أن يبلغوا من وراءهم. Baabu bayaani wasaati nabiyi wuxuu u baabaysan yahay rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dardaarankii uu u dardaarmayey wufuudal carabi, dadkii Carabta ahaa wafdiyadoodii imanayey. Oo markii fatxu Maka ay dhacday intii hore o dhami carab waxay eegayeen bal rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi Quraysho waxay kala yeelaan ama arrintooda ku dambayso. Markii Maka la furtay ayaa waxay dee carabtii iyagoo xataa aada u durugsanba aadba u fogba ayaa reer kastaaba wafdi buu soo dirtay dee sida inay islaameen iyagu sida. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii wafdiyadaasi u yimaadeen ee uu celinayay dee intii ay joogeenna wixii la barayay baranayeen waa barteene, ayaa uu u dardaarmayay oo wuxuu u dardaarmayey an yuballiquu imaka arrinkan ay rasuulka Ilaahay ay kala kulmeene, qur-aankii bay maqleen, axaadiistii rasuulkii Ilaahay iyo oo bayaan iyo tafsiir u ahayd qur-aankii, umuuraha dee imaka ay arkeene waxa weeyaane ay maqleen inay gaadhsiiyaan man waraahum, cidda ka dambaysa, waa dadkii ay ka yimaadeen ee iyaga soo dirtay wafdigooda ahaayeen. Bal amarkii uu rasuulka Ilaahay taa farayay iyo dardaarankii u dardaarmuu baabkiisii yahay. Kolleyna waa axaadiis aynu soo marray un ama xadiis aynu soo marray ayuu midna waa ishaari, midna uu yar markaa inoo soo naqlinaya ayuunbay tahay intuu inoo keenaya. Qaalahu waxa yidhi arrintan ah in dee dadkii wafdiga ahaa la amro dadkay ka yimaadeen inay gaadhsiiyaan shareecadii oo ay waxbaraan oo ay amraan oo ay nahiyaan waxa ay ogaadeen ay iyagii barteen. Maalik bnulxuwayris baa yidhi, kolley waa xadiidkii baabkan imakaan hayne kitaabkan aan ku jirnay khabarulwaaxid xadiidkii ugu horreeyey weeye. Maalik ibnu Xuwayris isagoo ay rag kale oo ay isku da ahaayeen isku dhowaayeen ay la socdaan rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen, waana sannadii sagaalaad ilaa 20 habeenna ay joogeen. Markaa markii ay laabmeen ee rasuulka Ilaahay ay laabmayeen ayaa muxuu ku yidhi saynu soo marray: irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum, reerihiinnii ku laabma, dhexdooda jooga, waxbara. Amrana waxyaalaha dee imaka ama shareecadii dadkii ay faraysay iyagu barteen maanta iyagii gaadhsiiyo amra waxna bara. Taas buu u jeedaayo inuu soo maray. Dee waxa weeyaan khabarulwaaxidba xadiidkii koowaad buu ahaaye. Qaalahu Malik ibnu Lxuwayrith, isagoo xadiitaan baabuu u tiriyey Xaafid ibnu Xajar halkan. Xadaثana Caliyu bnu Ljacdi qaala akhbaranaa Shucbatu xa waxadathanii Isxaaqu qaala akhbarana Nadru qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Jamrata qaala kaana bnu Cabaasin. Sanadka markii hore sheekh sheekhyadiisii ka mida waa Bukhaari, Caliyu bnuljacdi buu xadiidka ka warinayey, isaguna Shucbuu ka warinayey, laakiin isagoon sanadkii intii Shucbo ka dambaysay taam yeelin, matnigina uu wada dambeeyaba ayuu haddana sanad kale u wareegay oo xaduna saasay tilmaamaysaa uun waa sanadkii horaa laga guuray loo mid kale ayuu u wareegay, laakiin ay dhexda iskaga soo dhacayaanoo kii dambena muxuu noqday?
Waa Isxaaq ibnu Ibraahim weeye, ina Rahaweyh weeye, oo sheekhii Bukhaariya ayaa Nadr ibnu Shumayl imaamkaas wax ka warinaya, luqa iyo xadiid bay imaamka ku ahaa, isaguna yuu ka wariya Shucba. Markaa labada sanad haddaan isbaal dhigno, Shucba iyo Abukhaari, ka hore waxa u dhaxeeya nin keliyo, waa Caliyu bnuljacd, ka labaadna laba u dhaxeeya, oo markaa waa noocii ay odhanayeen alcaali iyo annaasil, waa xadiid keliyunbay wada warinayaan, sanad baa ka tira yar sanadka kale oo markaa ruux bay isdheeryihiin, intaasba weeye. Wuxuu uhi Shucba can Abi Jamrata, waa nin taabici oo Nasr ibnu Cimraan la odhanayana horeba u soo maray. Qaala ninkaas baa wuxuu yidhi: kaana ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yuqcidunii mid igu fadhiisiiya calaa sariirihi, sariirtiisa. Macnaha markaa majliskiisii la joogo, dee dadkii cilmiga ka qaadanayay ee fatwada ka qaadanayay ee badnaana ay yimaadaan, halkaa majliskiisiyo sariirtaa uu ku fadhiyay igu fadhiisin jiray. Kolley ilaa kitaabulcilmi ama ayaa inoogu sii horreysay. Sababtuna waxay ahayd isagu dee carab waa waqti dambe oo la wada islaamay jasiiradii carbeed, dhici karta lahajaadkoodna ay kala dunaayeen, dad kale oon carab ahaynba waaba imanayeen. Markaa ninka Nasr ibnu Cimraan mutarjim buu ahaayo, dee halkan tarjumaankana waa tii aynu kuba soo maray, ruux keliya ma lagu kaaftoomi karaa soo qaatae. Ibnu Cabbaas iyo dadka ayaa wax weydiinaya ayuu uba dhexeeyo u kala turjumaanaya, saas buu halkaa agtiisii u fadhiisiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabbaas baa odhanaya: ina wafda Cabdilqaysi, reerkii Cabdulqays la odhanayay wafdigoodii, lamaa atow markay yimaadeen rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi, waa reer weliba meel durugsan ka yimi, iyadoo reerihii ka sokeeyey oo badnaa aanay weli islaamin, Baxrayn iyo xaggaasay ka yimaadeen ama dhulku adigu waa dee nawaaxida gobolka Axsaam ayay yimaadeen oy soo islaameen. Iyagu dagaalkumay soo islaamin, wax kale aad baaba loo durugsanaayo, gaalo badan baa ka sokaysay. Haddaba markay wafdigoodii yimaadeen ayuu qaala yidhi: manil wafdu, wafdigani waa ayo? Macnaa wuxuu weydiinayaa bal ciddayiin, dee wufuuddiina way imanayaano way badnaayeenba markaa, laakiin sanadii caamal wufuudtani maaha sanatal wufuud ee sanadii sagaalaad way ka horreysay, waayo reer Mudar markaa may islaamin, sanadaa reer Mudar islaam bay ahaayeen. Qaala wuxuu yihi, qaalu wuxuu yidhi Rabiicatu, waa annagu waxaan nahay Rabiicaan nahay. Macnaa Cabdulqayskan baa abtirsiinta wuxuu ku galaa Rabiica. Rabiicana waa meel dambe oo carab badan baa hoos timaada ama awowgood uu yahay, oo Rabiicatu bnu Nisaar ibnu Macadi bni Cadnaan weeye. Waxay walaaliyeen reerkan Quraysh iyo dee dadkan kale Kinaana iyo Tamiim iyo qolooyinkan kale badan, Hawaasin iyo ay iyagu ahaayeen ee Mudar ah ayaa iyo Rabiica walaalo ahaa, Mudarulxamraa iyo adigu Rabiica, Rabiicat lkhayl, Rabiicat ibnu Nisaar iyo Mudar ibnu Nisaar weeye. Marka halkii sare ayay qabsadeenoo waa reerka annagu Rabiicaan nahay. Markaasaa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: marxaban bilwafdi, waa soo dhoweyn, waa kelimada tarxiibka inaguba imakaan isticmaallo. Waa saadafta makaanan ruxban wey, meel waasaca ayaa timi ood la kulantoo, dee waa soo dhoweyn uune. Marxaban bilwafdi waalqowmi, qowmkiibuu soo dhoweynayaa iyo wafdigii, isagoo rasuulka Ilaahay muxuu ihi: hayra khasaaya walaa nadaama, xaal aydaan ahaanin dad imika yaxyaxsan oo ama dee inta laga xoog batay laga qaalib noqday ay waxa weeyaan iyagii bal matalan dadka dhexdoodiina laga yaabaa inay kaba khajilsan yihiin waxa gaadhay ee helay oo kale, ee dee waa dad dullaysanun aydaan ahayn. Walaa nadaama, jamcu naadimin weeye, walow qiyaasku aad halkan uu yaryahay iyadoo luqa ayn dee naadim nadaamo lagu jamciyaaye, kuwa murugaysan aydaan ahayn oo macnaa iyagu dagaal kumay soo islaamin, iyadoo laga qaalib noqday, xoolahoodii la qaniimaystay, dadkoodii la qafaashay, may soo islaamina, ikhtiyaarkooday ku soo islaameen. Haddaba hayra khazaaya walaa nadaama, khazaaya oo jamcu khazyana waa almuftadix almustaxi. Qaaluu waxay idhahan: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, ina baynanaa wa baynaka, annaga dhexdayadiiyo adiga dhexdaada inta inoo dhaxaysa kufaaru Mudara, reerkan Mudar, waana reerkii xataa Qurayshba ay ka mid ahayd oo dee waqtigaas inay Mudar reer Tamiim iyo adigu reerii badnaaye iyaga Iyo u dhexeeyey Madiina baa reer Mudar bay ahaayeene, gaaladaa reer Mudar baa noo dhaxaysa, laysma dhex marayno, markaa dadkii dagaal baa u dhexeeya. Marka waxay marayeenun oo ay laysdhex mari kari jireen bilaa xurmada leh, khaasatan weliba Rajabo reerkan reer Mudar ay weynayn jireenoo dee dagaal la qaadi jirin, waana bishay u yimaadeenbo. Bil kale oon bilaha xurmadale mooyaane ama Rajab kuma soo gaadhayna, si kale kuma soo gaadhi karno, dee oona masaafo dheer halkay ka imanayeen oo la arkaa 1000 kilomitr iyo in ka badan ba ahayd. Markaa famurnaana amar, had iyo goor kuma iman karno, kulamana joogayno, dee kumana dhibyaraadna kuguma soo gaadhayno weeye, gaaladaasaa inoo dhaxaysa. Famurnaa waxaadna amartaa biamrin, amarna amar, arrin nadkhulu bihi aljannata, aan jannada ku gallo, wa nukhbiru bihi, aanu u sheegnanonu gaadhsiinana ma waraana dadkanu ka nimi ehelka iyagii ahaayne reerii bay ka yimaadeene, iyagana si ay iyaguba jannada uu galaan aanu ugu warranonu gaadhsiino na amar bay dhaheen. Fa sa'aluu, waxaa kalooy weydiiyeen canil ashribati, waxyaalaha dadku ay sharaab ka dhigtaan ama nabiidsadaan, oo waa inta badan waa ama zabiibkoodii ama dee waxa weeyaan timirtii oy sharaab ka samaysan jireen, taas baa ashribada tahay. Biyihii iyo caanihiiyo waxaa ma weydiinayaan ee waa sharaabkaa kale nooca, kuwaasna bal xukunkooday weydiiyeen oo dee markaa ay khamiiraanna waa wax lagu sakhraamayay ahaayeenbe. Fa nahaahum, rasuulka Ilaahay wuxuu ka nahiyey can arbacin, afar arrimood ama afar shay buu ka nahiyey oo ashribada ku tacalluqsan weeye, waxaa la cabayo. Wa amarahum, wuxuu amray biarbacin, afarna wuu amray, dadkiina way gaadhsiinayaan oo dee waaba ka rasuulka Ilaahay baa odhan doonaa. Amarahum, wuxuu amray biliimaani billaahi, rabbi inay rumeeyaan, kollay iimaanna waa kuwa ku yimi. Qaala wuxuu uhi: hal tadruuna, miyaa garanaysaan mal iimaanu billaahi, rumaynta Ilaahay la rumeeyaa waxay tahay? Oo qaaluu waxay idhahaan: allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuul. Waa asaaskii islaamkaba lagu soo gelayey, iimaankana ahayd wixii muujinaya daahirinaya dee umuurtii kale iimaankuna waa dee iyaduna jirtaay. Waa Ilaahay keligii oo waxa weeyaan dee inuu isagu keligii yahay oonu cid wax la wadaagsataaba aanu lahayn, taasoo la ictiqaadiyo, la qiro, la ictiqaadiyo, la rumeeyo. Wa anna Muxamadan rasuulah, Nebi Muxamedna rasuul Ilaahay soo diray oo khalqiga uu soo diray inuu yahay. Wa iqaamu salaati, wa aqaamaba ay taalla hamsadii baa dusha. Wa iqaamu salaati wa iitaau zakaati wa adunnu fiihi siyaamu Ramadaana wa tu'tuu min almaqaanimi alkhumusa. Bal iimaankii waa taas, waa wixii laguba soo geliyay iimaankii. Dee markaynu acmaasha eegnana acmaashuba iimaankay ka mid taho, kitaabuliimaan ha kuba soo marro, salaadeenani waxa weeyaan iyaduba iimaankii bay ka mid noqonaysaa. Ee laakiin waa umuuro arkaantii waaweynayda ayaa rasuulka Ilaahay u raaciyey, shahaadadii ayuu u raaciyey. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, waxaa laguma fasiray waa salaadiinnii, salaadiinna Ilaahay ma dayacayo. Wa iqaamu salaati, salaadoo la oogo, wa itaau zakaati, sakadii oo la bixiyo. Wa adunnu fiihi, raawigii baa le waxaan filayaana u malaynaya inay ku jirtay siyaamu Ramadaana, Ramadaan soomkeed, waa arkaantii waaweynayd. Marka haddaan shahaadadii oo islaamka lagu gelayiyo kuwan israacino, iyaguba qaybihii iimaanka ka mid dee afar bay noqon. Laakiin wax kaluu ugu daray rasuulka Ilaahu raaciyey oo dhiba mid khaslo shanaad: wa tu'tuu min almaqaanimi alkhumusa. Wa an tu'tuu, ina bixisaan, laftii tucduuna waa inoo horreeya xadiidku mar inoo horreeyo hore, ina bixisaanoo min almaqaanimi, wixii gaalada aad la dagaalamaysaan xoole ee ka hesheen aad ka bixisaan alkhumusa, shan meelood meel. Oo iyadna taas waayo dad jihaad bay ahayn, gaala ayaaba ku xeernayd, dee waana dagaalnana way imanayaan. Waa taa rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aanay u iman kareen bishaa xurmada le uun mooyaane, waqti kale aanay soo gaari kareen. Maqaanimna waa dee jamcu maqnamino, waa waxaa gaalada dagaal lagaga helo. Wixii si kale lagaga helo khaniimo lama yidhaha, wixii dagaal lagaga helo xoola ah ayaa khaniimo la yidhaah. Taasna xukunkeedu waxa weeye dee horeynu u soo marnayba oo kitaabka iyo de qur-aanka iyo intiibaa kuba sugane, waxaa marka laysu wada geeyo shan meelood baa loo qaybiyaa, markaa meel baa laga saaraayo iyadna lasii qaybinayo, Suuratu Anfaal sidii ku sugnaydoo waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, oo ciddii la qaadanaya meeshaas Iyadaa dhowr shan loo sii qaybinayaaye, dee cidda aayaddaa ku sugan baa leh. Dee markaa rasuulka Ilaahayna imaka haddaanu joogina, dee masaalixda caamkaa lagu bixinaya. Ama afarta meeloodee kale waxaa leh dadkan iyagu dagaalkaa galay ee dagaalkooda ay waxani ku yimaadeen, waa kuwii dagaalkaa ka qayb galay. Marka waxaa rasuulka Ilaahay yidhi, haddaad qaniimo ah heshaan, khumuska iska saara, oo ciddaa dee Suuratul Anfaal Ilaahay kuba sheegay, aayadda aan wax ka mida aqriyey ayaa leh, inta kalese dee iyagaa loo qaybinaya. Bal taasi waa wixii uu amray. Wanahaahum afartii shay ashrib, wixii afartii uu ka nahiyeyna waa tanoo wanahaahum uu rasuulka Ilaahay wuxuu ka nahiyey can idubbaa'i, waa can ilintibaadi fi dubbaa, dubbadan weeye ama noocyadan haddii taasba, ama khaasatan noocan dee shabaha iyo ubbada laga sameeyo oo kale weelkana laga dhigto in wax lagu nabiidsado, taa iska ilaaliyo uu ka nahiyey. Walxantami iyaduna waa nooc jalxadaa ka mida ama jiraartii kaba mida. Walmusafati iyaduna weelka noocaasa ama weelalkaas waxay zifti waa geed nooc ama nooc nabaatoo rinji oo kale ahayd ay marin jireen, ay ku rinjiyeyn jireen wax. Iyo wanaqayri wixii qori laga qoray, waa weelkii qoriga ahaa ama jiriddaa naqiisha ha noqoto oo wax laga sameeyo, dee sida weelalkii qoriga ahaayee dee waxa weeyaan waqtiyo dhoweydba laba isticmaalaya ama baade ayaa isticmaalayeen. Wanaqayri wa rubamaa qaala, waxaa la arkaa inuu yidhi almuqayara. Almuqayarna waa qaaro, waa nooc nabaad kaba mida oo isna ay wax marin jireen oo rinji oo kale ay u isticmaali jireen, kuwaa iska ilaaliya. Bal kolley sharaxeedu ashribana waa inoo horreeyey, in ka horreysayna waan ku soo marray. Macno waxa weeye, waxaan timirta oo kale ama dee zabiibka oo kale ayaa waxay samayn jireen, nebiid bay ka dhigi jireen. Say uga dhigi jireenna waxay ahayd dee intay biyo ku shubaan ay waxoogaa timira ku ridaan ama zabiibkiibaa muddo la daynayey, markuu ilaa 3 cisho yaalo wixii uu khamiirayey, uu xumbaynayo, uu markaasuu noqonayo wax caqliga dooriya oo lagu sakhraamo. Dee wax kastoo caqli dooriyaana xaggii shareecada caqli kol hadduu doonaya wuxuu doonaa haba noqdee, waa khamro uun, waana shay xaaraam ah, waa taa laga dheeraanayo. Marka weelalkanna haddii dee markaa ay timirta iyo waxa ay habeenkaa hore markay radiyaan, subaxdii ay iska cabbaan ama maalinta iyo habeenkaa iyo intaa ay cabbaan, biyo macaanun buu noqonayo. Markay ku milanto ama zabiibka ama timirtii ay ku dhammaato, wax macaanoo casiiroo kaluu noqonayo, dhibaato ma ilahayna. Laakiin marka muddo la daayo ayuu isbedelayay. Markaa weelalkanna waa weelal aan hawa gelahaynoo dee waa adagbay oo dubbahaasi oo kale, jalxadihii, wixii weelkii qoriga laga sameeyey, marka waxaa hore ayuu waxani u khamiirayay. Gees kalena waxaa la arkaa wax aathaaroo ka muuqanaya markaa isagoo isbedelay may jirinoo waxaan weelkan ay lagu nabiidiyaa horu u khamiirayo. Tan baa rasuulka Ilaahay markaa uu diiday. Markay weydiiyeenna waa qarbadadii oo kale, sibraarkii iyo qarbadadiiyo kuwa haddaad nabiid samaysanaysaan ku samaysta buu yihi. Waayo taasi waxay ahayd marka ugu horreysa uu waxaasi khamiiro baalkuu dilaaci jiray, dee xumbadan iyo waxaanu samaynaya hawadan baaba xadhigga goyn jirto, markaa waa la iska garanaya oo wax la iska daadiya ahayd, laakiin kuwan la iskama garanayn. San baa rasuulka Ilaahay ugu diiday. Laakiin markii dambe xadiidka saxiixa Muslim ku sugan rasuulka Ilaahay muxuu yihi: kuntu nahaytukum can ilawciya, waxa weyan ila weelalkaa khaasatan noocan maan markii hore idinka nahiyey laakiin weel kastaba iskaga nabiidsada oo laakiin khayra allaa tashrabuu muskiran, wixii muskiran iska ilaaliya, wuxuu hadduu caqligii dooranaya faraa ka qaada. Laakiin markaa tan weelalkii way isticmaali karayeen. Waxaan imika loo diidayna maaha weelka oo dhan maaha, ee waa in wax lagu nabiidsado, hadhow aan la dareemin inuu wixii isbedelayo, ruuxina uu wax uu moodaya biyo caadiyahoo macaanaaday uun dee uu noqdo wuxuu kuba sakhraamo. Tii baa loo diidayay ee waxay noqoto ina muskirka iska ilaaliyo weelkii dhammaantii loo fasaxo. Xadiidku maxalushaahidku waa tanoo qaala wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: ixfaduuhunna xifdiya, macnaa umuurahan idin sheegay xifdiya oo wa abliquuhunna gaadhsiiya man wara'akum. Ina waxay ahayd waa dadkii inuu amri jiray rasuulka Ilaahay wafdiyada u imanayay dadkay ka yimaadeen inay gaadhsiiyaan diintii, waxa gaadhsiisaan ciddii idinka dambaysay. Marka xadiidku wuxuu daliil inoo yahay uun Bal xadiidkii iyo dee waxyaalaha khayrka iyo dee qur'aankii iyo in la gaadhsiiyo dadkii, oo ay waajibna tahay tacliimulcilmi inuu waajib yahay, sababto amarka halkani waa lilwujuub oo wax ka fardi kastaba waa keenayahayna. Haddii dadkii wax la bari waayo, la gaadhsiin waayo, hadhow wixii uu inqiraadaya, marka dambe waxay noqonaysaa in cid wax taqaanaba in la waayo. Bal taas baa xadiidka inoogu sugan, waana taa uu soo dhigtay. Baabkii inoogu dambeeyey kitaabu khabari alwaaxid, baabu khabari almar'ati alwaaxida, haweeney keliya bal warkeed. Waxaanu soo marray dee ninka daa'ifadii nin keliyana warkiisii waa la aqbalaya hadduu yahay nin dee saduuqa, waa ruux muslima baaliqa caaqila oo aynu ognahay cadaaladiisa iyo inuu runsheeg yahay aynu ognahay, waa la aqbalaya. Xadiidka uu inoo wariyana waan ka aqbalaynay. Oo raggan imika xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan la leeyahay, dee waa raggii hiqaada ahaa, xadiidkoodii waa taan aqbalayno, waa dariiqa xadiidkuba inagu soo gaadhay saa weeye. Haddaba haweenaydii iyadna muslimadda ahayd, baaliq ahayd, caaqilada ahayd, ee iyadna saduuqada ahayd ee runta badnayd ee lagu ogaa cadaalo, warkeedii muxuu noqon? Dee iyadna waa la aqbalayaa weeye, khabaru lmar'ati alwaaxida. In hadda shahaado imika ma hayno, hadday markhaatiyada noqoto, markhaatigu xoolo dad baa meeshii jira, xuquuq baa meeshii ka laasimaysa, oo kolkol baa dhiigga lagu daadinayaa markhaatiganoo iyadu dee wax gaaray leedahayoo dee ama laba nin kolkolna markay maal iyo wixii ku tacalluqsanaa nin iyo laba dumara, iyo haddii kalena zinada oo kale iyo afar rag ah oon wax kale ahayn oo weliba cadaaladaasi ay u sugnaatay. Marka taasi waa baab shahaado, laakiin waa baabkii khabarka. Xadaثana Moxamed ibn lwaliidi qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثana Shucbatu, Moxamed ibnu Jacfarna waa Qundaruni, can Tawbata Alcambariyi, waa nin Tawbat ibnu Kaysaan la yidhaaho. Cambarna waa reer Tamiim ka mida weeye oo mashhuur ahaa ama reer badnaaba ahaa, Banu Cambar ama Balcambar. Haddaba kaas baa qaala wuxuu yihi qaala lii Ashacbiyu, waa Camir ibnu Sharaaxil Shacbi baa wuxuu igu yidhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa xadiid Alxasani can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xasan Albasri buu sheegayaa imaamka, isla dabaqaana Shacbi way ahaayeen, laba caalim bay ahaayeen. Xadiidkan badan ee uu rasuulka Ilaahay u tiirinayuu leeyahy qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, isagoon kolkol dee isnaadkii sheegin, saxaabigii uu ka maqlay sheegin, waa nooc inkaar. Wuxuu leeyahay wuxuu roonayd inuu ku gaabsado qayb uun, bal xadiidkiisa caynkaasa kaba waran. Arrin kaluu markaa muqaaraneeyo isaga xadiidkiisa hadduu badan yahay isagoo taabiciya. Waqaacatu waxaan la fadhiistay Ibna Cumara qariiban, Ibna Cumar waxaan la fadhiistay boon la mujaalasooday in ku dhow min sanatayni, 2 sannadood, aw sanatin wa nisfin, ama sanad iyo badh ayaan Ibnu Cumar aan majliskiisa tegi jiray. Kolleyna Shacbi waa reer Kuufa, Ibnu Cumarna Kuufa ma degin ee waa ama Maka ama Madiina dee isagoo yimi, taasuu sheegaya. Falam asmachu, maan maqal, yuxadisu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka warramaya, hayra hada, xadiidkan ubaaban ka maqlay. Waa xadiidkan inoo soo socda, waana xadiid aynu hore u soo marray, adcimaya inoogu horreeye. Oo markaa wuxuu leeyay isagoo saxaabi ahaa, rasuulka Ilaahayna in badan la joogay, ayuu haddana aad waxa weeye isdhowri jiray oo inta badan xadiidka sheegitaankiisa ayaabuu iska dhowri jiro. Muddadaa dheer baaban xadiid keliya kaa maqlay. Kolley aabbihii baana ta ahaa, dadka xifdi bay adeegsanayeen. Waxaaba dhici karta ruuxu dee xifdigii inuu wax iloobo oo aan rasuulka Ilaahay waxaanu odhan loo tiriyo, markaasuu Cumar odhan jiray bal yareeye xadiidkaa rasuulka Ilaahay kaba sheegaysaan, gees kalena dee qur'aankii inaan lagu iloobin oon lagagaba shuqloomin. Ee bal wuxuu leeyahay mar, laakiin dee Ibnu Cumar waa mugtiriintii, waa toddobada saxaabiya 1000 xadiid wax ka badan wariyo, waa nin axaadiis badan. Qaal xadiidkani muxuu ahaa? Kaana naasun, dad baa waxay ahayd min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi asxaabtiisa ka mid oo fiihim Sacdun, Sacd ibnu Abi Waqaas ka mid yahay ayaa ahaa joogay. Kollay gurigii rasuulka Ilaahay baa la yimi, fadahabuu way tageenoo macnaha cuntaa loo soo dhigay, ya'kuluuna iyagoo cunaya, ama dee waa dahabu tegitaan meel laga tegay maaha, dee waxay bilaabeen ya'kuluuna min laxmin, hilib loo keenay iyagoo cuni. Rasuulka Ilaahayna waaba la joogay. Fanaadathum waxa u dhawaaqday imra'atun, haweeney, min bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisii barhkood kaba mid, adigu waad haweenkii rasuulka Ilaahay mid kaba mida u dhawaaqday, xijaab gadaashii bay ugaba dhawaaqday. Maymuuna bintulxaaris bay ahayd.
Uma almu'miniin. Markaasay tidhi innahu laxmu dabbin. Iyada waa loo soo hadiyey, walaasheedo baadiye deganayd baa u soo hadiyeysay. Rasuulka ilaahayna markii loo keenay, dee riwaayadan soo marray Khaalid iyo markaasna inay joogeen oo Khaalid iyona ay joogeen, markaasay rasuulka ilahay intaanu cunin baa la yidhi bal waxa hilibkan dee hilibkanuu moodaye u sheegay hilibkani wuxuu yahay. Markaasay haweeneydaasi tidhi innahu laxmu dabbin, waa baashan masalugalayda laydhaa ama afaryaadilayda, inta badan culimadeedu intay kuba laqbayn jireen, waa taa weeye, hilibkeed weeye. Bacda kolley culamaa Soomaali, Sheekh doctor raxmatullaahi caleyha waa dhintay ama waaba la dilay, Doctor Axmed Cabdiraxmaan laba odhanayay raxmatullaahi caleyh, oo Cumdatulaxkaamka iclaam markaa iclaam aliclaam bifawaa'idi Cumdat alaxkaam ee uu leeyahay Ibnu Mulaqin, dabcadan cadmiye maahay tan kale 10 ka badanba dadkii taxqiijiyo kaba mid ahaa, in badanna halkaa kuwa noolaabaa wuxuu idhaha noocan imaka waddankeenna jira ee aynu dee tan laguba laqbeeyo dabbi waral baa la yidhaha. Waral waa nooc ka yar duwan ee dabbigu waa nooc aan kan ahayn innaga waddankeenna kuwa badanee masalugoleyda laba idhaa ama afriyaadilaydaaso, waa nooc kaloo imakaba bilaada Carbeed ilaa waqtigan dad cunaa jira. Waqtigaa horena dad cuni jiraa jiray oo way ugaadhsan jireen waxaa dabbigaas ah. Fa amsakuu, dadkii markay sidaa la yidhi ayay ka joogsadeen. Mar rasuulka ilaahay de waa ka joogsaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi kuluu cuna aw itcamuu, hamsadu waa hamsatu waasil, cuna waa isla midu, fa innahu xalaalun, xalaal weeye. Aw qaala wuxuu yidhi laa ba'sa bih. Shaka fiihi Shucbaa leh, shaka fiihi waxa shakiyey dee Tawba ayaa lafdiga shaki ka galaybe. Shaka fiih waa dee Tawba weeye, Shucbana aanu kalaamkiisi iyo macnaha inuu yidhi xalaalun iyo inuu yidhi laa ba'sa bi dhib ma laha, waana isla macno. Walaakinahu markaa rasuulka ilaahay muu cunin, ciddii kale cunaysa sidaynu hore usoo marray Khaalid bin Waliidiya baa jiitay oo iska cunay. Dee ninkaa waxa weeyaan haddaba isba Quraysh buu ahaaye, laakiin ninkaa dagaal iyo meelka adigu dee meelmari jiray Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Rasuulka ilaahay wuu diid, muu cunin. Muxuu u cuni waayey haddaba? Waa kan rasuulka ilaahay sheego, walaakinahu, laakiin anigu ma cunayo oo dabbigani laysa min dacaamihi, cuntadaydii aan barteenu cuni jirnay maaha. Bal dee waxaynu soo marray dee waan nacayaayo waxaweyn qowmkay cuntadiisii maaha. Macnuhu waxa weeyaan Quraysh gaara dee ninnisaa Khaalid iyo mooyaane iyagu walow Xijaasba uu dabbigani jiray dhaqan umay ahayn inay dabbiga cunaan. Carabta qaar reer Tamiim iyo qolooyin baa cuni jiray. Marka wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay dee imaka sidiisa waa u xalaale, kol haddaan waxaan dee aan ahayn caadadayadiiyo cuntadii aan cuni jirnay naftii baa ku dhicila. Marka sheekhu shaksigu hadduu wax imaka ama cunto bad laga soo saaray ha noqoto ama waxyaalo kale hadduu uga joogsado, dee waxaan isagii xalaalnimadiisa waa ogyahay, xaaraamna uma haysto, waa ictiqaadinaya, laakiin waxaan dee muu baran oo isagu ma cuni jirin oo saa daraaddeed ugaba joogso naftii aanay dee caadada la-aantaas ay iska diiddo inay cunto naftiisu ba'si kuma sugnaanin, waa xarime maaha. Taxriimku wuxuu noqonayaa shaygii ilaahay xalaaleeyey oo tidhaa waa xaaraam, ama waxaan maba geyno sida Soomaalida qaar oo dee hilbaha qaarkood ay odhanayeen ma geyno oo ama waxa shayga ama in hilibkii ka mida xalaasha ah reerka iyagu maba cuno, ma cunayno, dee ay saa ugaba dheeraanayaan, taasoo kale ayaa dee dhib ah ama waxaan toosnayn. Laakiin tan kol haddaanay iyagu cuni jirin oon bilaadiisii lagu cuni jirin, isagoo xalaala ayaanay dee naftiisii ku dhicin inuu cuno, oo saasuu yihi walaakinahu laysa min dacaami. Maxalushaahidku waxa weeye xadiidka hore inuu soo mareeye waa intaa haweenaydii markay tidhi innahu laxmu dabbin ayaa warkeedii la qaatay, warkeedii wataa la qaatay ee laga joogsaday, intaas buuba keenay. Bal xaggan shaka fiihina Shucba ayaa leh, laakiin cidda shakigu ka dhacay waa Towbaha xadiidka kaba warinayey, isagoo in kaba warinayay Shacbi, walow sharaxa ay dhacday can Ibni Cumar, dee isagoo Ibni Cumar kaba warinaye. Meel baan u soo naqliyey imaka uu leeyahy horeynu usoo maray Kitaabu Sayd Wadabaa'ixo dabbiga inuu rasuulka ilaahay yidhiba laa uxiluhu walaa uxarimuhu, laakiin halkaa markuu sheegay lafdiga sanadkiisa oo kale Muslim baa wax ku wariye, intaa waa gooyo, waa in shuduuda ayay ahayd oo dee ma xalaal kama dhigaya min xaree. Rasuulka ilahay waa kan yidhi waa xalaal, laakiin dee wuxuu uga diiday waa waxaan inaanu dee caado u lahayn inuu cuno oonu markaa hore u cuni jirin oo saa daraaddeed uga joogsaday. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaab alictisaami bilkitaabi wasunna.
Kitaabunbaa markaa inoo hadhaya haddii kani dhammaado, laakiin dee ka ugu dambeeya aada u sii dheer, kana dee ma yaraanayo. Waa qabsashadii la qabsanayay. Ictisaam waa tamasuk. Ilahay baa yihi wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahayna waa kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka Ilaahay fasiraad u ah, caddayn uba ah, taasba weeye. Qabsashadii la qabsanayey, lagu dhaqmayey, lagu camalfalayeen, laga leexanayn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka Ilaahay, taas buu baayay. Kitaabka waa Qur'aankii, sunnuhuna waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aqwaashiisii, afcaashiisii, waxa weeyaan iyo xataa taqriiraadkiisii, umuurahaasoo dhan baa sunna laba yidhaaho sunno uu yahay magaci dee marka la eega cinda almuxadisiin walusuuliyiin. Amaa fuqahadu marka la yidhaha sunno iyo waajib la isqaabiliya, taasi waa istilaax xaaditha. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaan can Miscari wagayrihi can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabi qaala anahu qaal. Xumaydi waa ninkii xadiidkii raqam 1 uu Bukhaari kaba warinaya, Cabdullaahi bni Zubayr, talaamiidii Shaaficina waa ka mid ahaa, kibaartii asxaabtii Sufyaanna isna waa kaba mid ahaaye. Sufyaan markaa xaggaa way ka siman yihiin Shaaficiya. Marka wuxuu xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinayaa Miscar iyo keyrkii. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kolley halkan uu isagu leeyahay ixtimaalka ah Sufyaanu Thawri inuu yahay, oo riwaayaad buu keenay, bal xadiidkan uu ku leeyahay oo Sufyaanu Thawri buu keyrkan kaba dhigayaa, adigu waa ixtimaal ahaan. Can Qays ibni Muslimin, oo ninkan waa nin kunyadiisa Abaa Camri laydhaa, caabid ahaa, hiqo ahaa, itqaan badnaa. Halkana in waxa uu sheekhu raximah llahu tacaala dee ama Taqriib uu ku yidhi, kitaabkiisa Taqriib uu kuba yidhi, waa qolada lixaad ee ruwaadda, macnaa cid saxaabo ka mida oo uu arkay ma jirto, laakiin ha soo gaadhe, taas buu idhi. Waxaana ka duwan sida halkan kuba sugan oo Daariq ibnu Shihaabka ka dambeeya wuxuu yihi waa saxaabi ama asxaabtii rasuulka Ilaahay ku tirsan yahay lagu tiriyaa, waayo rasuulka Ilaahay u arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo roomba, laakiin waxbaanu ka maqlin, waxbaanu kaba maqlinoo dee markaa haddii uu isagu noqdo isagiina samaacaytay uu kaba warinayo, waxay idin laba idhaa khaamisabay qoladii dee shanaad ee ruwaadda inuu kaba dhigo xaafid, taasay dee markaa daahirku ahaan lahay. Can Taariq bni Shihaabin qaala qaala rajulu, nin baa yidhi min alyahuudi, yahuud ka mid ah, waa Kacbulaxbaar ba yidhi intaanu sooba islaaminba adugu, licumara, Cumar buu ku yidhi, iyo amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, low anna calaynaa, ay low habata, hadday dhici lahayd, anna calaynaa, korkanaga, nasalat, inay ku soo degto hadihi alaayatu, aayaddani, oo haddii bal maalan yahuud oo kale aayaddani ay ku soo degi lahayd oy kitaabkooda ka mid noqon lahayd. Aayadduna waa tee? Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa weeye. Alyowma, maanta, maalin Carafay ahayd oo Jumcaha weliba, rasuulka Ilaahayna Carafo joogo, gelinkii dambe ayay weliba ahayde, ayaan akmaltu lakum, idiin buuxiyoon idiin taam yeelay, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii, axkaamtii diinta, usuusheedii iyo furuucdeedii, dee waxyaalo hadday in yar aayaad kaba dambeeyeenba waa la taam yeelay, waan idiin dhammeeyey. Wa atmamtu, waxaan idiin buuxiyoon idiin taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadayda aan idinku nicmeeyey, dee diintaan idinku nicmeeyey, islaamnimadkaan idinku nicmeeyey iyo umuuraha taasna waan idiin taam yeelay ayaa Ilaahay yidhi. Wa radiitu, waan doortay, waan raalli noqday, macnaa waan idiin doortay, lakum idinka alislaama, islaamka ayaan diinan, xag diineedna isagaan idinka raalli noqday oon idiin doortay. Aayaddaasi hadday annaga nagu soo degi lahayd, latakhadnaa, waxaanu ka yeelan lahayn, daalika alyowma, maalinta ay aayaddaasi soo degtay, ciidan, sanad kasta aan u dabaal degno iyo aanu waxyaalo u samayno ayaanu kaba dhigan lahayn. Waayo waa waxa weyn iyo macnaha weyn ay xambaarsan tahay oo ah diintii in la taam yeelay oo la buuxiyey oy dhammaato, umuurtii diintu ay taam noqotay, taasuu yidhi. Markaasaa faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogay, aya yowmin, maalintay nasalad, soo degtay, haadihi alaayatu, aayadani, iyo halkay ku soo degtayba waan garanayaa, waan u joogay. Nasalad, waxay soo degtay, yowma Carafata, maalintii Carafa, waa xajatulwadaac, fii yowmi jumucatin, weliba maalin jumca ayay soo degtay. Dee labaduba ciid bay noo yihiin. Yowma Carafana waa taa ciiddeennii, waa taa waxa weeye taa yowmul marka la eego jumcaduna iyadna waa ciiddii usbuuc oo dee bixamdillaah iyagu ciid baabay inoo yihiin oo waqtigaas labadaa ciidood ay kulmeen ayaabay soo degtay.
Taas buu yihi samica Sufyaanu Miscaran wa Miscarun Qaysan wa Qaysun Daariqan. Bukhaari baa leh, macnaa wuxuu maqlay waa intan can baa inoo taalla, can Sufyaan can Miscar can Qays can Daariq. Markaasuu leeyahay intuba waxa sugan inay kala maqleen oo halkaas wey. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin anahu samica wuxuu maqlay Cumara, Cumar bnu Lkhadaab, algada waa aroortii maay beridii. Macnaha waa maxay? Algada min wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam baa odhana, maalintii rasuulka Ilaahay dhintay maalintii ku xigtay ayuu maqlay. Waxaa maqlaya Anas ibnu Malik, yuu maqlaya Cumar ibnu Alkhadaab xiina baayaca almuslimuuna Abaa Bakrin, inay markay muslimiintu masjidkii la joogo saynu soo marnay xadiidka halkii axkaam aakhirkeedii baaba kuba soo marnay, markay muslimiintu la mubaayacoodeen Abaabakrin, wastawaa calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mimbarkii rasuulka Ilaahayna uu ku sugnaaday ee uu kuba fadhiistay Abaabakrin, ayaa muxuu maqlay? Waa tan wuxuu maqlay tashahada qabla Abi Bakrin, intaan Abibakar hadlin ayuu uu hadlayayoo hadalka qeybna waynu soo maray, shahaadadii ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuul, hadalka hordhaciisii dee waa taa khudbad marka la bilaabayo shahaadada lalaba iman jire, tii buu la yimi. Fa qaala wuxuu yidhi amaa bacd, waxaa odhanaya Cumar, fakhtaara allahu Ilaahay wuu doortay lirasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisii wuxuu u doortay alladii cindahu, wixii agtiisa ku sugnaa, oo waa kaa dee waxa weeye wafaaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, karaamadii iyo raaxadii iyo taa agtiisa kuba sugnayd ayaa Ilaahay u doortay rasuulkiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh cala aladii cindakum, ka agtiina kuba sugan oo inuu adduunyo idinla sii joogo. Ilaahbaa taas waa la doorasiiyo, isagaaba doortay. Markaa maa cinda Allah, markaas Ilaahay waa u doorto waxaan agtiina ku suganee dee daartii adduunye rafaadka iyo dhibta lahayda Ilaahay waa kaba doorto, wuxuu u doortayna ka agtiisa kuba sugan ayuu isaga u doorto, waa kaa wafaaday. Wahada alkitaabu, maxalushaahidku halkan kitaabkan haddaba, alladii kitaabkan hada allaahu bihi rasuulakum, Ilaahay ku hanuuniye rasuulkiisii oo uu ku soo dejiyey isaga, fakhuduu bihi qaata tahtaduu. Maxalushaahidku waa ictisaamkii kitaabka la qabsanayo sunnaa. Kitaabkan haddaba rasuulka Ilaahay hadduu wafaaday, kitaabkan isagana Ilaahay ku hanuuniyey kuba soo dejiyey, idinkana laydinku hanuuniyey, qabsada oo waa ku haddii qabsada, ku dheganaada, ku camalfala, ku dhaqma, wuxuu idin amraya la kaaliya, wuxuu idinka nahay ka dheeraada. Marka haddaad taas samaysaan oo qabsataan tahtaduu, waydun hanuuni markaas. Iyo welimaa kii hadallaahu bihi rasuulahu, rasuulkiisa wixii Ilaahay ku hanuuniyey, waayo axaadiidiisan Ilahay baa yihi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxay fasir u tahay, tafsiir u tahay, bayaan u tahay rasuul Ilaahay kalaamkiisa iyo qur'aankii. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baana Ilaahay yidhi, waxaanu dikrigaanu kugu soo dejina adigu si aad ugu caddayso dee dikrigii macnihiisi iyo taasaad uguba fasirto. Marka waa qabsashadii labada la qabsanaya, halkaasuu inooguba baabaysan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahaybu can Khaalidin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala, waa xaadiidaynu soo maray, damanii ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kitaabulcilmi baynu kuba soo maray, waa Ibnu Cabaas oo yar oo uba dhigayna meel isagoo xamaam kaniif galay, weyse iyo biyihii dabadda u soo dhigay, oo uu rasuulka Ilahay yihi yaa dhigo, Ibnu Cabaas la yidhi, xaggiisu saa iigu soo dumay, uu isoo qabto, xaggiisu ii soo dumay. Markaasuu yidhi oo qaala allahuma callimhu lkitaaba, ilaahu kitaabka bar. Ee kitaabka oo la barto la fahmo waxa weeyaan taasna qabsashadiisiibaa halkaa fahamkii iyo barashadiibay ka dhalanaysaa in la qabsado kitaabkiio Ilaahay uu bar kitaabka bar. Waxa weeyaan kitaabkii hadduu bartana dee waa kaa tarjumaan ulqur'aanba noqday, xabrigii ummadda noqday, ducadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh daraaddeed. Xadaثna Cabdullaahi bnu Sabaaxin qaala xadaثna Muctamirun qaala samictu Cawfan ana Abalminhaali xadatahu anahu samica Abalminhaal ayaa wuxuu u waramay Cawf Alacraabi oo wuxuu yidhi annahu samica Abaa Barzata. Kolley waa xadiid aynu soo marray halkii fitan qaybaheedii dambe, weliba kitaabulfitan, walow aniga sharaxayga ay dhacday imaka inaan ku soo marnay fii awaa'ili kitaabi alfitan, dee awaakhirtu kolley ahaa waa baabkii uu baabaystay Imanka wax yarunbuu ka soo qaadaya uu dheeraayo. Idaa qaala cinda qowmin shayan uma kharaja faqaala bikhilaafihi, baabkaas weeye oo dee qaybihii dambe fitan buu ahaa ee awaaisha muu ahayn. Haddaba annahu samica Abaa Barzata, saxaabigaas, qaala wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay yuqniikum. Kolley lafdigan lafdiga ka dambeeya ah ka dee sida Bukhaariba tilmaamayo ka meesha jira ee sugan, oo in Allaha yuqniikum, Ilaahay wuxuu idinku qani yeelaya, ama in Allaha Ilaahay nacashakum, wuxuu idinku kor yeelay jahligii iyo wixii aa kuba jirteen iyo jaahiliyadiiyo umuurahaas Rabbi idinkagaba kor yeelay bilislaami, islaamnimo, islaamka a islaamteen, iyo wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed uu idiin soo diray oo dee islaamkaba idinla yimi, gacmihiisii aa ku hanuunteen, markaas wixii aadee hore a ku sugnaydeen iyo wixii ka dhalanayeen naar iyo cadaab ahaba kagaba badbaadeen. Marka halkan buu usoo qaaday, wuxuu wadaan waa ictisaamkii kitaabkiiyo sunnaha, dee ciddan lagu koryeelaya waa ciddii raacda ee kitaabkiiyo sunnaha qabsateen. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari, waqaca huna yuqniikum wainamaa huwa nacashakum, nacashakumna bimacnaa rafacakum weeye. Yundaru, waxaa la eegi fii asli kitaab alictisaam, kitaabkan aan ku jirnay kitaabulictisaam, kitaabkii asalka u ahaa ayaa la eegi. Cibaaradan kitaabkaynoo ku sugan tahay, waxaana shaarixu leeyahay waxay tani tilmaamaysa, ishaaraysaa inuu markii hore kitaabulictisaam isagoon saxiixan Bukhaari ka mid ahayn gaar u alifay, markii dambena wixii dee shardiga saxiixa gaadhsiisnaa ayuu ka soo doortay uu halkan keenay. Taasay tilmaamaysaa. Waxaa la u nadiira kitaabkan Aladab Almufrad la yidhaha, kun iyo dhowrka boqol ee xadiida ee akhlaaqda iyo aadaabta kulansadee jaamica xaggaa kuba ah, waa kitaab gaar ah, laakiin iyadna ilaa dhowr boqoloo xadiid baa gaadhay. Kitaabuladab baynu soo marro kitaabka ku sugan, isagana waxaa intaasi way ku sugnayd oo markaa intii shardiga gaadhsiisnayd ayuu haddana halkan dib ugu soo xushay oo uu kitaabka saxiixa ugu sheego. Markaa bal taas bay tilmaamaysaa. Ee waxaanu leeyahay waxaaba laga yaabaa markaa in hala laabmo, hala eega lafdigaas, bal labadan lafdi ha laga eega ha lahaadee, inuu markaa kitaabkuna agtiisa xaadir ku ahayn oo saa daraaddeed uu u amray uun ama in la eego lagu laabmo. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Dinaarin ana Cabdallaahi bni Cumara kataba ilaa Cabdilmalik bni Marwan yubaayichu. Iyadna halkii kitaabulaxkaam baynu ku soo maray isagoo intan ka yar dheer. Cabdillaahi bni Cumar markii dee Cabdilmalik ibni Marwan lagu kulmaye arrinkii Cabdullaahi bni Zubayrna dee radia allahu canhu markii la dilay, iyadna ay dadkii oo dhamme isaga daacadiisa ay ku kulmeen, Cabdilmalik ayuu u qoray yubaayicu isagoo baycadii samciga iyo daacada iyo madaxtinimo laba gelayo. Wuxuu ihi: wa uqiru laka, waxaan kuu qiranayaa oon dee waxaweyn aqbalsanahay oon qiranaya laka adiga bisamci wadaaca, inaan ku maqlayno oonu ku adeecayno, laakiin muxuu idhi? Calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuuli fiima stadactu. Waa sunnihii Ilaahay, waa kitaabkiisa wixii kuba sugnaa iyo sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inta aan karayno dee wixii taa khilaafsan kuguma adeecayno weeye. Waxaanay halkan bay tahay ictisaamkii kitaabkiiyo sunnaha la qabsanaye lagu dheganaa. Intan buu usoo qaatay, bal intaasuu usoo qaatay xadiidka. Baabu qowli nabiy ama aharkee, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yihi: bucitu bijawaamici alkelim, waxaa layla soo diray oo laysiiyey hadallo intay kooban yihiin macnahoodu ballaadhan yahay. Alkelima waa jamcu kelimatin, alkelima markaa jawaamicna waa jamcu jaamicatun, waa wixii ururinayey macno aada u ballaadhan ee alfaad yaroo kooban kusoo ururinayey ayaa laysiiyey. Qur-aankiibaa kaba midoo qur-aanku waa kaa balaaqo iyo iijaas halka ugu sarraysa kuba sugan. Cibaaraad kooban oo qur-aanka ku sugan baa tafsiirkoodu uu qaataa dee in badan qaataa ama tafsiir aada u badan yeesha. Rasuulkii Ilaahayna hadallo kooban buu lahaayo macnahoodu aad iyo aada u ballaadhan yahay. Waa wax la siiyey oo isaga waxyaalihii la siiyee rusushii kale lagaba fadilay buu kaba mid ahaa. Taas haddaba qowlkiisii wuli uu baabkiisiiye. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: bucidtu, waa laysoo diray. Dee wa ucdaytu jawaamic alkelimna kitaabka hore inugu soo maree, anigaa layla soo diray weeye oo laysiiyey bijawaamic alkelima, hadalladaa kooban ee macnaa aad iyo aad u ballaadhan leh. Wanusirtu, waa tan Imaam Nawawi oo kale kitaabkan Alarbacuun oo kale axaadiidta jawaamicda intay alfaadoodu koobantahay laakiin haddana macnahoodu ballaadhan yahay, iyadoo dee waxyaalo kalena ay dhaafeen ama aanu dee intii aanu sheegin isagu waxa weya kitaabkaasba uu kuba ururiyey. Haddaba hadallo kooban oo yar oo la tirin kara alfaadooda laakiin macno ballaadhan leh, taas baa layla soo diroo laysiiyey. Wanusirtu birucbi, waxaa kaloo laygu gargaaray oo laygu hiiliyo cadowgayga oo laygaga gargaaray argagax. Cadowgiioo bil in loo socdo ku jira ayaa halkaa cabsi Ilaahay kusii ridayey, cabsi baa Ilaahay ku ridayay iyadoon rasuulka Ilaahay uba dhoweyn, ama meel bil loo socdaa ama in masaafo bil loo socdaa ay u dhaxayso. Wanusirtu birucbi. Wa bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waan is arkay, waa manaan buu isku arkay, utiitu iyadoo laysiiyey, utiitu bimafaatiixi ama utiitu laylaba lay keenay wey bimafaatix, haddii dee wow aanay jirine, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisii furayaashii laguba furayey ayaa hurdo laygu keenay. Fa wadicat fii yaddii, gacantaydaa la dhigay mafaatiixdii khasaa'intaas. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi markaa xadiidka inoo warinayay, fadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu tego oo uu wafaaday. Wa antum idinkaa dadkii waqtigaa joogay buu la hadlayaa iyo dadkii kaba dambeeyey yiba taas, idinka ayaa talkathuunaha aw tarkathuunaha aw kelimatan tushbihuha, kelimada shabahaysaana waa kelima aynu hore usoo maro, wa antum tantathiluunaha ah, idinkaa la baxaya. Iyaguna kuni waa la mid laftigan laqhi iyo rakhi iyo kolley cuntada la cuno ama taf iyo waxyaalahaasay keenayaanoo maanta khasaa-intii rasuulkii Ilaahay la siiyey isagu wuu kaba tegay oo waa kaa ka wafaaday eh cidda cunaysa ama khanaa'imtii ha noqoto ama dadkii madaxda ahaa dowladiiba ahaa khasnadahoodii oo loo dhacay oo dee lasoo qaniimaystay haba noqoto iyo waxyaalaha kale eh idinkaa maanta cunaya oo ku intifaacaya oo la soo baxaya. Lafdigan laqhi iyo rakhina bal kolley shaarixuna ee kelimada horta shabahaysee saddexaad waa kelima aynu soo maray oo wa antum tantathiluunaha ah, idinka ayaa la baxayo maanta hayso isticmaalaya. Xaggan kalena wuxuu leeyahay laqiis haddii la yidhahna atacaamu almakhluudu bishaciir, waa cuntada heedda laguba daro, taas baaba la yidhaah. Raqdiguna asalkiisa hore jaqida naas laba jaqo, khaasatan riya iyabaa loo isticmaalaa, laakiin waa iyadna intifaac iyo cunidii iyo waxyaalaha la cunayo, idinka ayaa wixii maanta dee ku intifaacayo oo cunayo oo waa taas dee ay khasaa-intii idin furantay idin badnaatay. Rasuulka Ilaahay laakiin waa kaa ka tegay. Maxalushaahidkuna kolley dee waabatan bijawaamic alkalim, tarjamadu taasay u baabaysnayd. Baabuliqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u baabaysan yahay xadiid baa hadhay. Xadaثna Cabdulcasiis bn Cabdillaahi qaala xadaثna Laythu can Saciidi can abihi, waa Saciid almaqburi, aabihii Kaysaan weeye isna Abu Saciid almaqburi, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: maa min alambiyaai, ambiyada kama mid ahayn nebiyu nebi, oo ambiyada kama mid ahaa nebi ilaa oo uu rasuul Ilaahay soo diray iyo nebi uu qoom u soo diray uu jiro, ucdiya waxaa la siiyey min al aayaati, mucjisaadka xaggeed laga siiyey, maa wax midluhu isagoo kale ama dee isaga uumina aw aamana. Uumina waa min alamni oo dee waxa weeyaan dee ruuxii isaga rumeeyey waa ku badbaadaya, aw aamana uu kuba rumeeyey calayhi korkiisa albasharu basharku, waxa weeyaan ama lagu ammaan yeelayo dee markay raacaan ama dee isagii uu kuba rumeeyey basharku. Macnuhu waxa weeye xadiidka rusushii Ilaahay soo diroo dhami mucjizaad bay lahaayeen. Mucjizaadkaasna waa waxaan bashar la iman karina, dadkii markaa ag joogay ee arkay waxay ahayd waxay ku rumeeyaan oy gartaan rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Sadee mucjizaadka Ilaahay qur-aanka ambiyadii hore inoogaba warramay, ushii Nebi Muuse oo kale iyo gacantii oo kale iyo Nebi Ciise ibraa-ul akma iyo mucjizaadkii la siiyey iyo ama ixyaa ulmowta iyo Nebi Saalix hashiisii iyo waxaa weeyaan rusushii lasoo diroo dhan mucjizaad dadka cajsi gelinayoon cid la iman karta aanay jirin oo waxa weeyaan dee laguna aqbalayo ayaa nebi kastaba Ilaahay siiyey. Horta taasayd. Wainamaa kaana wuxuu aday aladii kii uutiitu, ama aniga mucjisada waa mucjizaad badan buu lahaaye, Oo la mida mucjisaadka rususha hore dii anwaacdooda ahaaye, laakiin mucjisatii ugu weynayd weeye. Aniga wixii laysiiyey wuxuu ahaa waxyan, waa qur'aankan waxyi awxaahu llahu ilaya, Ilaahay iisoo waxyooday. Wuxuu kaga duwan yahayna mucjisaadka kaloo dhan. Haddaan rusushii hore o dhan eegno, mucjisaadkii Ilaahay siiyey dadkii markaa arkay ayuunbaa arkay, dadka kale warunbay ku ahayd khabar, saa inagaba khabar inoogu tahay. Bal mucjisaadkan kale rasuulkii Ilaahay lahaa, biyaha farihiisa dhexdooda kaba soo baxay iyo cuntadii badnayd ee uu ama cunto yarayduu badiyey, cunto yara iyo biyo yaraayoo iyadana dee kumayaal ay ama dad badan ay kaba cabeen, iyo adigu mucjisaadkii badnaa ee rasuulka Ilaahay lahaa, dee waxay ahayd imaka warbay inaga inagu tahay, waan yaqiinsanahay, dee way inoo sugantahay, laakiin maynaan arag. Se maxaa jira rasuulka Ilaahay mucjisadan qur'aanku ciddii markaa uu ku soo degay rasuulka Ilaahay dhexdooda joogay ilaa maanta iyo cidda inagaba dambaysaaba waa taa ay arkayaan ee ay gacmahooda kuba sugan. Oo haddaba wuxu uhi wainamaa kaana aladii, waana mucjiso markaa aan gaar ah oo ambiyadii hore o dhan mucjisadaadoo kale lama siin, ee aniga tii laysiiyey waxyana waxaahu llahu ilaya, Ilaahay soo waxyooday buu ahaayo. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, arjuu annii akharuhum ama taabican, inaan noqdo ka ugu badan, anii akharuhum asaytaalo an akuuna mala riwaayaadka qaar, inaan noqdo ka ugu badan taabican cid raacda yowma alqiyaamati. Oo dee maantaba waa taa ummaddii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh 2 milyaar ama ay gaadhay ama ay kuba dhowdahay. Gaalo badani ha jirto, laakiin haddaan bal masiixiintan eegno oo tiradoodu badan tahay, maanta intooda badani waa mulxidiin oo diin maba haystaan, oo lama odhanayo asxaabtii ama waa Nebi Ciise dadkiisii lama odhanayo, afka ay ka sheegtaan mooye badankood maba aaminsana intoodoo badan oo dhamme. Haddaba rasuulka Ilaahay baa ugu badan xagga marka la eego cid raacsan, dee waayo mucjisadiisii baa joogtaa ilaa maanta, mucjisadii waa taa baaqiga ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo qur-aanka iyo kor yeelayana sii joogi doonta. Jawaamic alkelimna waa dee qur-aankii. Baabuliqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu inoo jideeyey sunnuhu maaha waxyaalaha aan waajibka ahaynee ruuxu hadduu doono iska dayn kara, taa loogama jeedo. Waa sunnihii rasuulka Ilaahay, waa wixii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaashiisii, afcaashiisii iyo taqriiraadkiisii, waa wixii uu inoo jideeyey. Bal matalan oo markaa waajibkiina waa ku jira iyo dee waxyaalaha dhammaan wixii shareecadii baa soo wada gelaysee dayashadii lagu dayanayey la raacayay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa dadkii cibaaduraxmaan ducadoodiibo, Ilaahu waxaad naga dhigtaa lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday, imaaman, imaam nooga dhig, dad ay ku daydaan oo ay dee diintii kaga daydaan oo ay bal matalan khayrkii kaga daydaan. Imaaman maaha macnuun imaam dadka tukiye uun, ee waa dadkii lagu dayanayay weeyaan ee la raacaye lagu hanuunayay. Ilaahu kuwaa nagaba dhig, Ilaahay qowlkiisii udhi. Qaala wuxuu yidhi, kollay muu sheegin qaa'ilkii, laakiin Mujaahid oo kale halkan waa lagaba soo niyadna tafsiir waa tan dee duruq baa bal sugan baaba inoogaba timiye tafsiirkani. Halkan imaaman tafsiirkeedu waa aimatan, dad imaka imaaman dee loogama jeedo imaka ruux keliya uuna, waa jinsigii aimada, waa jinsi. Marka waa imaamya nagaba dhig naqtadii annagu aanu ku dayanno, markaa biman qablanaa, dadkii naga horreeye aan raacnoonu ku dayanno, wayaqtadii bina, annagana ay nagu daydaan, man bacdanaa, dadka naga dambeeya, dadkaas naga dhig. Waa tafsiir markaas oo dad adigu ay ma ahoo dadkii ay ku dayanayaan oo iyagii ay raacayaan kuwaa nagaba dhig, iyaguna dee dadkii ka horreeyey raaca. Wa can Ibni Cawnin, waa nin dadkii saalixiintii ummadda kaba mid ah, tiqaadii ruwaadana kaba mid ah. Sheekhuna halkan sharaxa wuxuu ii dhigtay Cabdullaahi bni Cawn Albasri min sigaari taabiciin, waa taabiciintii yaryarayd. Kolley waa sida sawaabkaan leenahay, laakiin Taqriib oo kale wuxuu ka dhigaa saadisa, Taqriib saasuu kaba dhigaa. Dahabi naftiisu kitaabka Siyar wuxuu idhaha maan helin Anas ibnu Maalik wuu soo gaadhay isagoo wax ka maqlay, saxaabi kalena inuu waxa weeyaan wax ka maqlay maan helin, iyadoo Ibnu Cabaas intii uu noolaaba dhashay iyo dabaqada Anasna uu Basre laba deganaa. Waxaana soo aroortay buu ihi inuu Anas waa siduu ku yidhaha Siyare, laakiin kitaabka taariikha Taariikhulislaam, kitaabkiisa weyne Taariikhulislaam, wuxuu idhahaa wuxuu maqlay Anas ibnu Maalik buu arkuu wax kaba maqlay, saa daraaddeed macduudun fii sigaari taabiciin, waa cibaaradiisa uu ku leeyahay Taariikhulislaam Ibnu Cawn. Haddaba waa kaase, bal waxaan leenahay waa taas halaathun, saddex khaslo. Bal eeg, dhegaysta hadalkan, saddex arrimood buu leeyahay. Waa nin caabidana waa ahaa, warica, aada u xalaal miirad badan, hiqaad. Uxibuhunna, waan jeclahay oo saddexda arrimood linafsii, naftayda waan la jeclahay, walikhwaan, dadka kale walaalaha ee muslimiintaana inay ku sifoobaan saddexda arrimood waan la jeclahay. Midi waa maxay? Waa maxalushaahidku halkani. Haadihi sunnatu, waa axaadiidan rasuulka Ilaahay, waa sunnihii rasuulka Ilaahay, waa markaas an yatacalamuuha, inay bartaan. Sidee waxa weeye haddaanay baranay kuma camal fali karayaane, ay ugu camal falaan inay ma qabsan karayaanoo rasuulka Ilaahay itibaaciisii ay raaci lahaayeenoo uma suurtogelaye inay bartaanoo wayas'aluu canha, dadka iyagoo aqoonta ulina ay weydiiyaan. Dee waa barashadii bay qayb ka mida tahay. Waalqur'aanu, ka kalena waa qur'aankii. Alictisaam bilkitaabi wasunnana waan ku jirnay, isagana an yatafahamuuhu, inay u fiirsadaan oy fahmaan. Waayo qur'aankii dee tilaawadan mujaradka ah iyo ruuxoo xifdiyo unoon laakiin faham u lahayn, tadabbur u lahayn, macnihiisii aan fahmin, taasi nafcigu uu koobnaanaya. Wixii loo soo dejiyeyna in lagu camal falo, lagu dhaqmayahay. Haddaba inay fahmaan oo wayasalu nnaasa canhu, dadka iyagu aqoonta u lena ay weydiiyaan si ay ugaba bartaan. Waa laba arrimood soo maha? Waa ictisaamkii kitaabkii oo sunnaha. Tii saddexaadna muxuu yidhi? Wayadacuu, daalku uu fadxisan yahay. Malaa nusqo ama ruwaadda Bukhaari barhkood baa wayadcuu ee laakiin wayadacuu ay ka tagaan weeye, kala tagaan annaasa dadka, ilaa min khayrin, dadkuna inay ka nabad galaanoo dadka inay khayr mooye wax kale xaggooda aanu ka soo gaadhin oo dadkii ay kala tagaan, ka tagaan weeye dadkii wax wanaag iyo khayruun mooye. Ujeeddadu dhibkoodii af iyo adinba ay ka haystaan, sharkoodii ay kaba haystaan oo dadkuna uu ka badbaado, kitaabkii ay qabsadaan, sunnii ay qabsadaan. Ibnu Cawn waa wasiyo aada u weyn. Xadaثna Camr bnu Cabaasin qaala xadaثna Cabduraxmaan qaala xadaثna Sufyaanu can Waasilin. Kole Waasil markuu sharaxa qabanaya Waasil ibnu Xibbaan ama Xabaan baa dhacday nuskhadayda, laakiin sidan soo maray dee waa Waasil ibnu Xayaan, waa ya e ba maaha. Can Abi Waa'ilin qaala jalastu, waan fadhiistay, ilaa Shaybata, waa Shayba ayaan fadhiistay, fii hada almasjidi. Waa ninkii maftaaxa Kacdaba waqti hayay, qoyskii buu ka mid ah, waa Shaybat bnu Cuthmaan ibnu Dalxa Alcabdari, oo qoyskii dee qabla alislaamna iyaga hayn jiray maftaaxa Kacbada. Rasuulkii Ilaahayna waa ku sugay gacmahoodii. Waqtigan markaa xadiidkan la warinayana Shayba hayo, walaalkii Cuthmaan oo uga horreeyay markaa ma noolayne, Shayba ibnu markaase Cuthmaan ibnu Dalxa ama Dalxat ibnu Cuthmaan. Adigu waa ninkani, waa ninkaa adigu Shaybat ibnu Cuthmaan ibnu Dalxa ayaa Cuthmaan ibnu Dalxa isagu markaas dee waa ninkii markii hore waqtigii rasuulka Ilaahayna islaamay ee hayn jiray. Isagaan la fadhiistay fii hada almasjid. Masjidku sheegayana waa Kacbadii, waa Kacbadii ayay horteeda fadhiyeen. Horena xadiidka waxaynu ugu soo marray, dee horeynuu soo marrayba khasaainta kiswada Kacbada iyo. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii Shayba odhanaya, waana saxaabi isagu, jalasa halkan, Bukhaari iyo Muslimna halkaasunbuu ku leeya, wax kale kuma laha. Jalasa ilaya Cumaru, Cumar baa ila fadhiistay, waa Cumar ibnu Khadaab waqtigii khilaafadiisii, imaka way ka dambeysay waqtigan. Fii majlisika, halkaa meeshaad majliskaagan kan ah, halkan uu Bukhaari sidaad halkan u fadhiisataa, Cumar ibnukhadaabna halkan ila fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi Cumar: hamamtu, waxaan ku hamiyey, anlaa daca, inaan kaga tegin, fiihaa, Kacbaduu damiirku u laabmaya, dikriba yaanu inoogu sabqinoo dee masjidka inoo tilmaamaye, Kacbada dhexdeeda inaan kaga tegin safraa, mid cawlan, walaa baydaa. Asafraa waa addahab, albaydaana waa fidadii. Dadkuna markaa qabla alislaamna waa la dhigi jiray hadiga Kacbada, dee bacdalislaamna waa la dhigi jiray, hadhowna masaalixdeeda lagu bixin jiray. Waxyaalaha imika Kacbada dhexdeeda yaalla ee iyada dadku ay u soo hadiyeeyeen inaanan ka tegin ilaa qasamtuha bayna almuslimiina, inaan u qaybiyo un mooye, macnaa inaan qaado waxaan dadka muslimiintaan u qaybiyo, taas baan ku hamiyey, taasuu yidhi. Qultu waxaan idhi, shay baa ku odhanaya, maanta bifaacilin, sidaa adigu mid samaynaysa may, waa amiirkii mu'miniinta, maanta bifaacilin, adigu mid sidaa yeelaya ma tihid. Qaala wuxuu ihi Cumar: lima, maxaanan u yeelahayn taas? Qultu waxaan idhi: lam yafcalhu, arrinka aad sheegayso iyagoo arkay, xoolaha arkay, May samayn saaxibaaka labadaadii saaxib, waa Nebi Maxamed buu u jeedaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyo saaxibu Abaabakrin oo iyadu labadooduba kaba horreeyey xoolaha way arkeen, iyagaana kaagaba baahi badnaa. Adigu se dee maanta wax kastaana waa taa dee futuuxaadkii ay furmeenoo iyagiiba halkaasay ku daayeen sidee masaalixda Kacbada loogu bixiyo oo si aad doonaysa may yeelin. Qaala markaa wuxuu yidhi, waa halkii aliqtidaau bisunani rasuul, markaa uu ka joogsaday rasuulka Ilaahay buu ku dayanayaa. Huma waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo Abaabakrin, almar'aani waa labada shaksi ee yuqtadaa bihimaa lagu daydo, iyagaa ehel qudwo u ah, iyagaan ku dayanaya. Markaa wixii buu faraa ka qaaday, waa rasuulka Ilaahay sunnihiisa oo la raaco ayaa intan uu soo qaatay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan wa Thawri waa may ibnu Cuyayna qaala sa'altu lacmasha faqaala can Zayd bni Wahbin samictu Xudayfata yaquulu. Waa xadiid isagoo intan ka dheer aynu fitan ku soo maray. Xadaثnaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu noo waramay, ana alamaanata waa ammaanadu nasalat inay soo degtay min asamaa'i fii jadri quluubi rijaali, intaan shareecaduba iman, intaan dadka ammaanadii lagu adkayn, intaan looga digin inay khiyaamo la yimaadaan. Jadri kolkol jinta waa la kasriyaane, waa asalka quluubta ragga ama quluubta dadka asalkeedii kuma soo degto. Macnaha ujeeddadu waa fitro Ilaahay dadka ku abuuray, caado iyo dabiica in ammaanadii ay tahay wax fiican, khiyaanadna ay wax xun tahay, taasaa laguba soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi wanasala alqur'aanu, markii dambe qur-aankii baa soo degay, iyaduna ammaanada adkaynteeda ay kuba sugnaydoo faqara'uu lqur'aana, qur-aankii bay aqriyeen, wacalimuu, iyadana axkaamteediiyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa waxay kaba barteen min asunnati. Maxalu shaahidkuna dee waa ictisaam bilkitaabi wasunna, dadkii kitaabkii bay raaceen iyo sunnihii bay raaceen, laakiin xadiidka dee inooma dhammaa, in yarun weeye, intii kale hore inoogu soo horreeyey. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbarana Camru bnu Murata qaala samictu Murata Alhamdaaniya. Habeen dhoweydna waan soo aragnay iyagoo saa isugu xiga Camr bnu Mura, laba noo isdhalayna maaha ee laakiin waa isu sheekhuun, magacna waa kulmaye. Samictu Murata Alhamdaaniya yaquulu qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, intan iyadoo marfuucana way timi riwaayaad kale eh, ina axsana alxadiidi, war iyo xadiidka ugu fiican uguna run badani, kitaabullaahi, waa kitaabka Ilaahay ee kaas layna faray inaan qabsanno oo aan ku dhegno. Ilaahay yihi wactasimuu bixablillaahi jamiican. Wa axsana alhadyi, hadyi iyo huda, malaha kushmihani bay huda ahayd. Haddii la yidhaha wa axsana alhuda, hanuunka ugu fiican buu noqon. Haddii la yidhaha wa axsan alhadyina, oo say u badan yihiinna waa dariiqo iyo waddo la raaco iyo siirata ugu fiicanna hadyu Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Waana taa dee ah aliqtidaau bisunna rasuul, in lagu daydo la raaco. Ilaahay baa yidhi dee waxa weeyaan inaan adeecno ina amray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ciddii dooni Ilaahay jecelna ay tahay rasuulka Ilaahay dee inuu raaceen. Wa shara alumuuri, umuuraha waxaa laakiin ugu shar badani muxdathaatuha, waxyaalaha mar dambe la ikhtiraacday, la samaystay, shareecadii asalkuma laha, dadkaa iskala samaystay iyagoo doonaya haddana inay Rabbi ugu dhowaadaan, shareecadiina aan raadiyo asalkuba lahayn, taas baa umuura uguba shar badan. Wa inamaa tuucaduuna, intani wowda markaan ka reebno waa qur-aankay kaba midtoo hadalkiisii buu taa kuba khatimay. Inamaa tuucaduuna, waxaan laydin yaboohaye in laydin dhiman doono, laysa soo saari doono, laysxisaabiyo, hadhowna janno iyo naar la kala geli, la-aatin ku imanayo weeye. Wamaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajzi geliya, kuwa ka baxsan kara kama bax, bifaa'itina weeye, kuwa Ilaahay cajzi gelinayo hadhow matalan aad ka baxsan kartaan, taas maydaan ahaanine. Dee wixii laydiin ballan qaaday, laydin yaboohayna waa imanaya. Maxalu shaahidkuna waa dee kitaabkiiyo sunnihi in la qabsado un. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Sufyaanu waa Thawri maya Ibnu Cuyeyne un baa kana. Xadaثna Zuhriya can Cubaydillaahi can Abi Hurayrata Zayd bni Khaalidin qaala, uu inagu soo noqnoqday imaka waxna kamuude in yarunbuu ka soo dhigtay. Kunaa cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala laaqdiyanna baynakumaa bikitaab illaahi, labadiinna isula yimi waxaan idinku xukumayaa dhexdiina kitaabka Ilaahay. Kitaabkii Ilaahayna waa qur'aankii. Maxaa kaloo ku sugan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala? Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu buuri, waxaa rasuulka Ilaahay idinla yimi qaata, Waman yudic llaha faqad, waman yudic arasuula faqad adaaca Allah baa Ilaahay yidhi. Bal matalan taas oo sunnihii rasuulka Ilaahayna kitaabkiibay kaga mid taho, dee bay iyadaaba fasiraysa. Haddaan sunnuhu jirin, salaad cishaayo afar ragcadooda iyo waxa weyaan salaad casar iyo kuwa afarta iyo mid saddexa iyo mid labaa qur-aankii marna kuma sugnaa. Rasuulka Ilaahay baa inoo caddeeyey, Ilaahayna ku yidhi litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Oo marka kitaabkii Ilaahay maxaa ku jira? Xaddan uu xukumayba taqriibku sunnuhunbuu kuba jiraa. Rajmigii marka aayaad qur-aan oo inoogu qorani ma jirto. Marka kitaabka Ilahay baan ku kala saaraya, waa dayashadii, qabsashadii kitaabka Ilahay iyo sunnaha laba qabsanaya rasuulka Ilaahay. Bal xadiidkan baan raacinaya, kale waa dheer yahay. Xadaثna Muxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fulayxun qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyin can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: kulu ummatii, ummadayda dhammaantood, yadkhuluuna aljanna, jannada way gelayaan. Waa ummaddan ummat alijaaba islaamtay, rasuulkii Ilaahay dee rumaysay iyo dee diintiiba rumaysay, jannada way gelayaan. Ilaa man abaa, ku isagu iska diida mooye, ku diida mooye, intooda kale jannada way gelayaan. Qaale waxay dhahen: yaa rasuulallah, jannadii oo dee ay wanaaggeeda laynoogaba warramay, nin dee isagii hor joogo oo loo bandhigay oo yidhi kaalay soo galo iska diida, marka hore waa la fogeysanayaa. Markaasay yidhaaheen: waman yaabaa, yaa diidaya oo jannada cidda diidaysa ee odhanaysa ma gelayno yay yihiinba? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man adaacani, ka aniga i adeeca, wixii aan la imi qaata, raaca, dakhala aljanna, kaasi dee waxa weeye waa dariiqii taase jannada kaasi waa gelaya. Waman casaanii, kii icaasiyey, aniga sunnahaygii raaci u qaadan waayey, wixii aan la imi markaa isagu iska khilaafay, dee kaasi ina wixii lagu geliyay daacadan bay ahayde, rasuulka Ilaaho la raacay ahayde, faqad abaa, waa diiday oo isaga iska diiday taa weyn. Markaa kaa diiday hadduu dee gaal yahayna isaga weligiiba ma gelayo weeye. Hadduu muwaxid ahaa laakiin mukhaalafa ay ka dhacdayna, dee bal horta marka hore ma geliyo weeye, marka dambe muwaxidiinta janno waa dee naar waa laga soo wada saaraayo. Xadaثna Moxamed ibnu Cabaadata, wallahu subxaana wa tacala aclam.